بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا؟ قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday kana kooban aayadda 21aad ee suurata Fusilat. Rabbi wuxuu yidhi: waqaaluu, waxay yidhaheen, lijuluudihim, maqaaradooda ama saantooda, jidhkooda waxay ku dhaheen: lima shahidtum calaynaa, maxaad inoogu markhaati kacdeen? Qaaluu, waxay yidhaheen: andaqana allaahu, allaa naga hadliyey, alladii allihii antaqa ka hadliyey kulla shayin, wax walba. Rabbi wuxuu yidhi: wahuwa, allahaas baana khalaqakum idin abuuray awala maratin, markii horeba, wa ilayhi xaggiisaana turjacuuna laydiin soo celinayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, dadkii waxaa ku markhaati kacaya, san aayadda hore ku soo marnay, indhahoodii iyo dhagahoodii iyo jidhkoodii oo dhan. Markaasuu carabkii odhanayaa: war maxaad inoogu markhaati kacdeen? Idinkaaban idin difaacaye. Markaasay odhanayaa: war ma ahee, annaga Ilaah baa naga hadliyey, Allaha wax walbaba ka hadliyey. Rabbi wuxuu yidhi: wa huwa khalaqakum, qaala Allahu huwa khalaqakum. Jumladaa dambe way ka go-an tahay hadalka hore ay dadku odhanayaan. Ilaah baa idin abuuray markii horeba, isagana laydin soo celinaya. Nabiga calayhi asalaatu wasalaam yaa maalin isagoo asxaabtiisii dhex jooga, sida Anas binu Maalik uu ka soo warinayo, Xaafid Abubakar Albazaarna uu soo saarayo, Imaamu Tabari na uu sanadkiisa ku soo warinhayo, Ibnu Kathiirna isagu ka soo qaatay, yaa wuxuu leeyahay Anas binu Maalik: nabigaa maalin annaga oo isla joogna unbuu qoslay. Asxaabtu nabiga way ka haybaysan jireen, inay durba la hadlaan mayna jeclayn. Markaasuu yidhi: miyaydan i weydiinay waxaan la qoslay? Waxay yidhi: Rasuul Allah, maxaad la qoshaadaan ku weydiinabe? Wuxuu waxaan la yaabanahay maalinta qiyaamo addoonku sida uu u doodaya rabbigiisa ula doodaya. Wuxuu odhanayaa: Rabbiyow, awalaysa wacadtanii anlaa tadlimanii? Soo arrinku ma ahayn inaad ii ballanqaaday inaadan i dulminin? Rabbi wuxuu odhanayaa: haa, fa innii laa aqbalu calaya shaahidan ilaa min nafsi. Haddaba anigu cid aan aniga ahayn oo aqbalaya inay ii markhaati noqoto maanta iga markhaati kacda ma jiro, cidaan aaminsanahay male. Markaasuu Rabbi odhanhayaa: awalaysa kafaa bii shahiidan wa bilmalaa'ikati alkiraami alkaatibiin? Soo anigu markhaati kuma filli, malaa'igta aan sharafta badan ee wax soo qortaan markhaati kuma filno? Markaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala fa yuradidu hada alkalaama miraaran, marka hadalkii wuu soo celinayaa: cidna anigu maanta ma aaminayo. Ilaahay markaasaa qudradiisa afkii baa la aamusiinayaa. Markaasaa la odhanayaa: xubin walayba waxaad samaysay unka markhaati kac. Wayukhtamu calaa fiihi watatakallamu arkaanuhu bima kaan. Afkiiba marka alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimuna aydiihim watashhadu arjuluhum. Kolkaasuu carabkii odhan: bucdan lakun wa suxqan can kunna kuntu ujaadil. War waxaa idiin sugnaaday fogaansho iyo halaage, maxaad inoogu markhaati kacdeen? Aniguna idinkaa idin difaacaya, idinkana waa inagu markhaati kacaysaan. Markaasay odhanayaan: antaqana Allahu aladii antaqa kula shay. Allaha wax walba ka hadliyaba annaga naga hadliyay.
Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala carabka marka hore isagaa ka hadlayay. Sida carabka u hadlo ma garanayno, Ilaah baa ka hadlay, bani aadamka o dhan kama hadlin karaan. Marka Ilaahay kolka horeba wax walba ka hadlin jiray oo carabka ka mid ahaa, yaa naga hadliya bay odhanayaan. Awoodda Alla fiiri, ayadda soo socota inoo sheegayso, ma aydan iska asturaynin oo ma aydan moodaynin in jirkiinu idinku markhaati kacayo. Saa darteed Allah subxaanahu wa tacaala markhaatiyadiisu way badan yihiin. Meel ku qarinaysaay ma jirto, waxaad samaynaysaay wuu muuqdaa, isagoo sidiisa abaad arki doontaa. War qof walba isku xusho. Xubnahaasi markay hadlayaan, bowdyada bidix, lugta bidix bowdyadeeda yaa kolka horeyse ka bilaabaysaa la yidhi, oo ugu hor hadlaysa, waxaasa dhacay odhanaysa. Marka aynu is ilaalina, Allah inoo dambi dhaafo, Ilaahna hayna xifdiyo, hayna ilaaliyo, hayna asturo akhriya adduunba. Qof ceebi waa taa, ceebta adduunyada dhib ma leh, ceebta xaqiiqadii waa taa Ilaahay hortiisa iyo caalamka oo dhan ruusha ashaad lagu hor ceeboobay. Nacam, waxa in la qariyay la moodayo ma qarsoono, waxaasaa dhacay. Wa qaaluu waxay yidhaheen lijuluudihim, jildigoodii, macnaha saantoodii iyo jidhkoodii, waxay ku yidhaheen markay markhaati kacday: lima shahidtum calayna, maxaad inoogu markhaati kacdeen? Qaaluu waxay odhanayaan: andaqana Allaahu, Ilaahay baa naga hadliyey, alladii allihii andaqa kulla shayin, shay walba ka hadliyey. Walxaal huwa allana wahuwa dheh istinaafsoo. Qaala Allahu tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: wa huwa alle yaa khalaqakum idin abuuray awala maratin, markii horeba isagaana idinka hadliyay. Haddaad tira Ilaah baa naga hadliyey, waa runtiina, isagaa idin abuuray, isagaana idinka hadlistay. Wa ileyhi xaggiisaana turjacuuna la idiin soo celinaya. Oo hadalkii ay yani ay lahaayeen waqaalu lijuluudihim wuxuu ku dhammaaday hadalkoodaasu, wuxuu ku dhammaanayaa andaqan, kolkii ay hadleen xubnihii oo maxaad noogu markhaati kacay ay yidhaheen oo carabkii yidhi, yaa wuxuu odhan, waxaa ku dhammaanaya hadalkoodii andaqana Allahu aladii andaqa kulla shay. Inta dambe marka Ilaah baa yidhi: wahuwa Allaha wax walba ka hadliyey idinkana hadliyey yaa khalaqakum idin abuuray awala maratin, markii horeba, wa ilayhi xaggiisana turjacuuna laydiin soo celinaya. Wa sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.